Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaab aan uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha aan falanqey doono waxaa ka mid noqon doona hadaladii laga jeediyey munaasabadii baroordiiqda aheed ee loogu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay siyaasiyiin badan ka qeyb galeen, islamarkaana ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey khudbad si weyn baraha bulshada loogu falanqeeyey, sidoo kalena siyaasiyiinta iyo weliba bulshada caalamka ay hadal hayaan. Khudbadda uu ra-iisul wasaaruhu jeediyey waxa uu ku sheegay hadallo la xiriira dilkii Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi, oo uu sheegay in qaabkii loo dilay iyo dadkii dilay cadeymahooda meel laga raad raaci karo ay jirto oo uu gacanta ku hayay. Waxaan jeclahay inta aanan marka ugu horeysa falanqeynta ana gelin inaan soo dhaweeyo oo barnaamijka waxaa ila falanqeynaya Doctor Axmed Cabdalla oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Balse marka hore aan idiin soo gudbiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble hadalkaasi uu munaasabadda ka jeediyey iyo cadeymaha uu hayo.
Madaxweynayaashii hore, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyaashii, wasiirada, xildhibaanada, walaalaha ka soo qayb galay kulankan ducada ah ee loogu sameeyey walaasheen Aamina, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaksi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa la igaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey war ragga kale celiya anigii madaxweyne Farmaajo. Ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaan saas u leeyahay wax kale maahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweed uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIIT ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo, waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeedda u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messajka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo.
Uu jeediyey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxaan usoo laabanaynaa falanqeynta oo aan gudagelayno. Aqoon-yahan Axmed Cabdallah, waad dhegeysatay khudbadaas uu jeediyey ra-iisul wasaaraha, saameyn aada u badan ayay yeelatay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu hayo caddayn la xiriirta dilkii Allaha u naxariistay xildhibaan Aamina oo la isku qarxiyey, isla markaana lagu dilay magaalada Beledweyne. Hadalka ra-iisul wasaaraha sida u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Otora ra-iisul wasaaraha ma ahan markii ugu horeysay oo ka hadlo arrinta Ikraan Tahliil, oo haddana ay kusoo xigtay arrinta Aamino. Marka koowaad oo hadlay ra-iisul wasaare xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, wuxuu noo sheegay isagoo dhinac taagan wasiirka cadaaladda hadda iyo taliyaha ku-meel gaarka Aynisa Yaasiin Farey in ay cadaaladda u wada raadin doonaan Ikraan. Wuxuuna faray shacabka Soomaaliyeed sida hadeertaanba iyadoo duuban loo noqon karo in lala wada shaqeeyo. Anagoo sugayna kiiska Ikraan, ra-iisul wasaare Rooble wuxuu aaday wadanka Qatar. Markuu kasoo noqday, kiiska Ikraan maalintaasaa noogu wara dambeysay, ilaa uu hadda asaga noo sheego in dad kale ee arrintiisa kale u fasireen. Marka ra-iisul wasaare Rooble su-aasha la isweydiinayo waxay tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisi waa horuu dhammaaday, asaga nafsadiisa ayaa yiri waxaan ku wareejiyey maamulka iyo wax walbana Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble waa ognahay wadanka meeshuu gaaray sanadka hore Abriil, asagaa ciidamadii magaalada soo galay dib u celiyey, wax walbana sheegay in uu damaanad qaaday dhibna uusan dhicaynin. Tii maysan dhicin. Hadeertaan oo ay kasoo wareegatay sanad kaamil ah oo ognahay Abriil inay beri kow tahay, sanad kadib ayuu hadda ra-iisul wasaare Rooble wuxuu leeyahay wadankan waxba kama ihi, anigaa nafsadeeda gacmo ku gambasho ah. Sidaa aniga u fahmi waayo shakhsiyan iyo ummad fara badan. Marka maadaama uusan wadanka waxba ka ahayn oo noo sheegay, waxaan ka marar badan saa ugu baaqay aniga shakhsiyan iyo siyaasiyiin iyo aqoon-yahano fara badan in uu iscasilo. Marka hadda aniga mar labaad halkan waxaan kasoo jeedinayaa inuu iscasilo oo ummadda iyo Farmaajo uu kala dhex baxo, maadaama wixii uu ballan qaaday uu ku wada fashilmay siduu asaga uu qiray.
Waa tahay. Hadalka inta taas dambe waa usoo daadegi doonaa, laakiin hadalkan la xiriira dilka xildhibaan Aamina, ra-iisul wasaare waxa uu sheegay in ay dileen dadkii dilay Ikraan Tahliil oo hal gacan labadoodu ay ku maqan yihiin. Hadalkaasi sida u aragtaa haddaan qodobayno waxyaabaha uu ka hadlay?
Runtii hadalkaas runtii inaan kusii dheeraada ma jecli, laakiin ra-iisul wasaaraha wuxuu la hadlayay dad waaweyn oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah, aqoon-yahano, dad kaloo indheer garad ah.
Aduu ma aaminsanta isku gacan inay ku baxeen?
Indheer garad ah ma aan kuwa kuusoo wadaa, dad indheer garad ah, dad fara badan ayaa meesha fadhiya, caruur ma fadhin. Marka ra-iisul wasaare Rooble arrintaas markuu leeyahay, waxaa looga baahnaa hadda inuu noo sheego ma ahane waa hore inuu ummadda usoo bandhigo. Kuwii dilay Ikraan xataa nooma sheegin Rooble. Marka caddeynaan u hayaa uu leeyahay. Marka aniga Rooble waxaan ka codsanayaa caddeynta uu hayo inuu saxaafadda la wadaago, maadaama waddanka maxkamad aysan jirin sida hadda ognahay, uu asagana waxba meesha ka ahayn, maadaama uu waxba ka ahayn meeshii siduu asaga qiro, asagaba nafsadiisa in la dilo u cabsanaayo, siduu asaga hadda warkiisa aan noogu sheegay inuu ummadda usoo bandhigo dhibaatada meesha ay ka jirto, uuna xukunka ka dego si ummadda iskaaga celiso dadka dulmiga hayo. Ilaa haddeertaan saacaddan la joogo Rooble nooma sheegin dadkii dilay Ikraan iyo dadkii dilay Aamino. Marka wax caddeyn ah uu soo bandhiga ma leh. Qofkana layskama tuhmi karo adigoo leedahay dad kale wax ku tuhmay.
Laakiin ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay inuu hayo caddeyn la xiriirta masjidii loo soo diray ee loogu hanjabayay isaga iyo xildhibaan iyo dadka kale ee magaalada Beledweyne ee doorashadii bedelay.
Caddeyn inuu tuso. Waxaa loogu hanjabayay iyo dadkii dilay iyo waxaasoo dhan isku soo duuduub, evidencega oo hayo waxaa looga baahan yahay ummadda inuu la hor yimaado. Laakiin waa la yiri iyo waxaan hayaa anaga ma aamini karno ilaa wax caddayn aan ka aragno. Marka aniga waxaan u arkaa Rooble ilaa haddeertaan hadalkaas nafsadiisa asagaa lagu maxkamadeyn karaa, sababtoo inuu soo bandhigo waa wuxuu hayo, qofka dilay hebelaa dilay uu yidhaahdo uu banaan.
Laakiin yuu usoo bandhigaya? Ma saxaafad, ma maxkamad, yay tahay in loo soo bandhigo?
Waxaa loo soo bandhigayaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama hadda maxkamaddii iyo xukunkii sidaa hadda warkiisa aan ka fahamnay, asagana uu waxba ka ahayn madaxtooyada dhexdeeda, ninkii kalena uuba dhacay oo ummadda la socon karta aysan jirin. Marka wuxuu usoo bandhigayaa shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, beesha caalamka uu la wadaagayaa meelaha loogu talagalay, saxaafadda ayuu ka sheegaya, wuxuu leeyahay waxaa dilay qolooyinkaasaa dilay, isagoo magacooda sheegaya, laakiin wax caddayna nooma sheegin. Marka wax aan ku aamino hadda Rooble aniga ma hayo oo aan dhihi karo wuxuu sheego waa sax. Waxaan leeyahay waa fashil caadi ah.
Shaqadii loo dirsaday inuu ummadda u qabtana waa ku fashilmay Rooble. Asagaana damaanad qaaday ummadda iyo inuu kala dhexgelayo.
Waa tahay, maxay soo gudbinaysaa ama ay muujinaysaa in uu ra-iisul wasaarihii dalka yiraahdo message ayaa aniga la igu hanjabaya? Maxay gudbinaysaa? Fariin noocee ayay gudbinaysaa?
Fariin waxay gudbinaysaa in meesha handadaad leegu hayo. Markii ugu horeysa uu taa sheega ma aha wax cusub ma aha. Wuxuu yidhi waa la inqilaabay hadda ka hor.
Laakiin qofka ka awoodda badan ra-iisul wasaarihii dalka u hanjabi kara, ra-iisul wasaarihii uu leeyahay gacantii dishay Ikraan iyo gacantii dishay Aamina waa hal gacan, oo ra-iisul wasaarihii uu usoo cabashada uu ka yahay, yay noqonayaan?
Asagaa laga rabaa inuu noo sheego. Waa sidaa warkaaga soo bilaabay, ilaa haddeertaan nooma sheegin. Adiga markii haddii lagu soo weeraro, nin shacab adigoo ah, idaacadaha la wadaagaysaa, waxaa leedahay hebelaa isoo weeraray, hebelaa saas ahay, evidenceaa na tusaysaa. Evidencgaas keliya kuma sii ekaanayne, baarisaa la sameynaya hay-adaha u khaaska ah. Marka evidencegu ahaayo ha u bandhigo maxkamadda caalamka joogto oo dembiyada shaqada ku lahayd, oo ah kiisaskan oo kale wadamada Soomaaliya ay ka mid tahay, Africa oo kale oo dowladeedu ay iska liidato la geeyo, ha geeyo inuu kiiska gudbiyana ha noo sheego. Markaas waxaan leenahay dadkaasaa ka dambeeyo. Kadibna ha yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed, anigu meesha waxba kuma haayo, doorashona ma qaban karo sida aan filayna. Hadda wuxuu noo sheegay 14-ka bisha
Tilaabo nooca ah laga rabo ra-iisul wasaaraha marka inuu qaado?
inuu iscasilo.
Kacsilaad intaan la gaarin, kiiska noocan oo kale ah haddii uu hayo cadeymo la xiriira qofkii dilay iyo qaabkii loo dilay, tilaabo noocee ah ayaa ku habbooneed in ra-iisul wasaaruhu uu maro oo uu qaado?
Sida haddaba aan ka dhawaajiyey, inuu maxkamadda caalamka la wadaago, inuu la wadaago beesha caalamkana uu la wadaago, siyaasiyiinta mucaaradkaana ahna uu la wadaago qodobada ugu muhiimsan iyo xogta inteeda badan uu beesha caalamka iyo maxkamadda caalamka uu horgeeyo, uu halkaas ku daayo, shacabkana u sheego inuusan xukunkii loo idmaday iyo dhaartii uu shacabka u dhaartay inuu arrintan wadaayo, ciidamadii Xamar uu ka saaray oo soo galay oo iska celinayay keligii taliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaasoo dhan maadaama uu ku fashilma, uu yiri anaa qaatay mas'uuliyaddii, mas'uuliyaddii waa ku fashilmay. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulu can raciyatih. Marka xataa rasuulka soo noo sheegaya xadiiska, marka way ku maadaama uu fashil ka taagan yahay, asaga uu noo qiray, uu nafsadiisa halis ay ku jirto, intaan ka badan looma dul qaadan karo. Aniga naseexada usoo jeedinaya ra-iisul wasaare Roble waxay tahay iscasil, intaa iscasilina ummadda usoo bandhig iyo beesha caalamka la wadaag inaan arrintan aan sii wadi karin, sababtoo ummadda waxay kaa sugaysaa doorasho xilligeeda lagu qabto. 14-ka bisha ayuu sheegay, oo hadda 14 cashir naga jirto, naga xigto Ramadaanka gudihiisa. Ramadaanka gudihiisa baarlamaanka ma ku dhaarin kartaa? Waa maya, aniga sidaan qabo. 28-ka bisha madaxweyne ma lagu dooran karaa? Waa maya, sidaan qabo. Xataa ma la dooran karaa? Waxaa ballan qaadi kartaa bacdal ciid in madaxweynaha la dooran karo? 14-ka markii la doorto baarlamaanka labada aqal, mid 14-ka, midna 28-ka xataa dheh, madaxweynaha waxaa la dooran karaa 15-ka bisha shanaad iyo wixii ka dambeeya, bisha shanaad intaysan dhammaanin. Marka haddii aadan ku qaban karin bisha afaraad iyo bisha shanaad oo aadan sii joogi karin, laakiin adoo ummadda usii sheegaysid in wax walba gacantaada ay ka baxeen oo nafsadaadana halis ay ku jirto, dadkii dilana ay yihiin qolooyinkaas, xataa magacooda haddaadan sheegin, dadkii la dilo waa la yaqaanaa. Beesha caalamka inaa u gudbisay, maxkamadda u gudbisay, evidencegeeda ummadda la wadaag. Twitterkaagaa soo dhigi kartaa maxkamadda caalamka inaa la hadashay, warqad u dirtay, maxkamaddii caalamkaa soo hadlayso. Wax kiis sahlan ma ahan oo dhahayso waxaan haynaa kiis noocaas uu noo soo gudbiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, anagoo bilaabayna maalin hebel.
Waa tahay, inta aan la gaarin maxkamad iyo adduun iyo in loo dacwoodo, ra-iisul wasaaruhu wuxuu xukumaa qeybtii fulinta ee dowladda Soomaaliya. Tilaabo ma qaadi kara oo awood muu leeyahay ama dadka inuu soo qabto oo xabsi soo dhigo ama uu qorshe kala sameeyo? Tilaabooyin kale oo ra-iisul wasaaraha u bannaan oo uu qaadi karo ma jirtaa maadaama uu yahay qeybtii fulinta?
Sida hadda warkiisa nooga cad, waxaa noo muuqato warku asaga sheegay nafsadiisa inuu halis ugu jiro, uuna god u galaayo, uuna u dhimanayo. Taas waxaa noo soo baxday hay-addii fulinta oo kumeelgaarka ahayd, oo xataa haddii madaxweyne la doorto sii wadi lahayd xukunka ilaa ra-iisul wasaare cusub laga dooranayo, in aysan waxba qaban karin, awoodna gacanteeda aysan ku jirin. Marka maadaama heerkaas la gaaray, in ummadda u caddeeyo wax la sii sugo Hadda ra-iisul wasaare Rooble laga sugo inaysan jirin, in ummadda ay isku tashato, meeshaan wax doorasho aysan ka soo soconin. Haddii doorasho ay ka soo socotana, in Rooble runta loo sheego oo la yidhaahdo shacabka la wadaag, beesha caalamka la wadaag, maxkamadda caalamka la wadaag.
Laakiin haddii ay dhacdo oo uuba iscasilaba, maxaa la dhaxlayaa oo ka dambeeya?
Waxaa la dhexlayaa ciidamadii badbaado qaran ama ciidamada magac kastoo loo bixiyaba, in ninkan sidii Soomaalidii horeba ay u waajahday taliskii Maxamed Siyaad Barre, sidoo kale in loo waajaho oo dhinac looga soo wada jeesto, ay ummaddu u ogaato ninkan inuusan waxba uusan ogolayn.
Marka ma waxaad aaminsan tahay in xalka keli ah ee la gaari karo uu yahay in la dagaalamo oo dagaal doorashada lagu kala qaato?
Haddii ay socon weyso peacefulka, haddii uu shaqayn waayo, peace hadduu jirin democracy ma shaqaynayso. Marka nabadgelyo haddii la waayey, si kastoo loo waajihi karaa ayaa loo waajahayaa. Marka aniga keliya iima taalo, shacabka Soomaalida u taalaa, laakiin khibrad ahaan experiencega waxaan soo arkaynay caalamka historyga dib haddii loogu noqdo, qofka nabad laga waayo oo noogu dambeeyey Maxamed Siyaad Barre, sidii loo waajahay in loo waajahayo iyo nin kastoo dictatorship ah oo caalamka jooga.
Laakiin soo in doorasho la galo oo madaxweyne Farmaajo haddii uu la doortana doorashadaasi uu ku soo baxo, haddii la dooran waayana qofkii kale ee bedeli lahaa uu bedelo, soo kama habboona in dhibaato iyo dagaal iyo colaad la galo?
Taas waa wejigii fiicneedaan ku dhahay, wejigaa ka hadlaysid waa wejiga mucaaradka lagu seexiyey 2 sano in waddankan doorasho uu aaday. Rooble nafsadiisa uu noo sheegay.
Laakiin hadda gabagabay maraysaa, xildhibaanadii lasoo doortay, waxay xildhibaano aada u yar oo kooban ayaa ka dhiman xilligii xildhibaanadii Soomaaliya doorashada. Marka intaas wixii lasoo sugayey in lasii sugo oo bil iyo laba iyo wixii ku darsama loo dulqaatay miyaysan habboonayn?
Waxaan ku dhahay peace hadduusan jirin nabadgelyo lama sugi karo. Marka nabadgelyo haddaysan jirinna doorasho maba dhici kartaba. Waxa hadda Soomaaliya ka dhacay, xildhibaano lasoo doortana meesha ma joogaane, kuraas lasoo boobay ayaa meesha taalo, kuraastaasoo iyaga nafsadooda u baahan dib u eegis. Inta dhiman qiimo ma laha, waaba laga socon karaa. Madaxweynaha cusub markii la doorto ayaa dib loo dooran karaa. Aniga taasaanu ku taliyey dhowr jeer, laakiin dhibaatada waxay ka taagan tahay kuwii la doortay oo hadda waana la soo doortay dhahayo qabiilkeena u fadhinaa, qabiilkii uma fadhiyaan oo qabiil isku raacsan ma jiro, oo qabaa'ilkii ayaaba ka dacwo ka soo gudbiyey. Marka meesha doorasho ma taalo. Ninkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax fiicana ahayd, ummadoo dhanna ay wada rabtay, annagoo dhan aan ku wada baaqayna. Sidaa ogtahay, dhowr jeer meeshaan waraysiya aan ka bixiyey, ragga ku baaqa aan ka mid ahaa in la sugo, waqti la siiyo ilaa kursiga si nabada uu ku wareejiyo. Laakiin hadalkii Rooble xalay ugu dambeeyey, markaa aniga analyse ku sameeyey, meesha waxaa igaga soo baxday in ninkan wax laga suga aysan jirin. Kow, waxaa cadeymo u ah Maxamed Xuseen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, ilaa hadda kuma dhawaaqin inuu yahay musharax. Meeshaas waxaa nooga soo baxayso ninkan inuusan u soconba in uuba kursiga tartan ku qaato mar labaad, haddii laga guulaystana uu si nabadgelyaa ku wareejiyo. Marka haddii aadan nabadgelyo inaad ku wareejisana diyaar u ahayn, doorasho inaad gashana diyaar aada u ahayn,
Maadaama baarlamaanka lasoo doortay, marka maxaa xigi kara oo looga shaki karaa oo la dhigi karaa doorasho uma socdo?
doorasho uma socdo. Hadalka Rooblaan aan noo caddaynayo, maadaama uu nafs ra-iisul wasaarihii cabsi ku jiro oo markii saddexaad uu ummadda soo hor istaagayu leeyahay halis ayaan ku jiraa. Wuxuu yidhi waa la inqilaabay. Taa anaa wax been ka sheegaya, waa xaqiiqo jirto. Wuxuu yidhi waa la inqilaabay, nafsadeeda halis gashay. Wuxuu yidhi doorashaan qabanaya xalaal ah iyo xor ah. Doorasho xalaal iyo xora ma qaban. Wuxuu u qaban waayeen xalay uu noo sheegay, maadaama uu baarlamaankiiba doorashadiisii uu mas-uul ka ahaan waaye. Labo, waxaa ku dartaa gabadhan la dilay hadeertaan, Allah u naxariistee, xildhibaanad Aamino, markii la geynayay ciidamada Beledweyne, ra-iisul wasaare Rooble Twitterkiisa wuxuu ku soo qoray asaga iyo wasiirka arrimaha gudaha oo evidence muuqata oo dib loogu noqon karaa, iyo isagoo hadlayaba wasiirka arrimaha gudaha oo yiri anaga kama warqabnaba. Marka xukuumaddii fulinta oo waddankii ka mas-uul ahayd, ciidamadii ka baxay eeraboorka magaalada Muqdisho ee Aadan Cadde ee Beledweyne ka degay aysan waxba ka ogeyn. Hadda sidaan warkaas oo dhan markii laysku soo xerxero, meesha waxaa muuqato Soomaaliya wax xukumo ma leh. Marka Maxamed Xuseen Rooblana hadda waxba ma xukumuu yiri, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waa wareejiyuu yiri. Nin walbana wuxuu yidhi aniga ma ogi waxaa meesha ka dhacay. Nin walbana ciidamadii si gooni ula kulmay, amniga hala sugo ayuu leeyahay. Marka amniga la sugaayo oo Rooblana uusan ogeyn, Farmaajona uusan ogeyn, labadooda hadda ummadda hor fadhiyo Oo xil wareejin laga sugaa labadoodaba xukuumadda soo socota markii la doorto. Marka labadii wax dooran lahaa ee xukuumaddii doorasho gaarsiin lahaa, meesha fashil caadi ah uu ka muuqdo, labadoodaba ummadda inay ka hor leexdaan si nabadgelyo ah. Haddii la waayana sidii la iskaaga leexin karo shacabka Soomaaliyeed Shacabka Soomaaliyeed ay u taalaa.
Sidee la iskaga leexin karaa marka adiga? Adigu sidaa aaminsanta?
Aniga waxba dhinacay uma raacayo, waxna ma sheegayo, ma fahantay? Marka qof loo jeedo.
Laakiin haddii aad tidhaahdid ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii labaduba meesha ka baxaan, soo wadankii ma noqonayo madax la-aan iyo in cid maamulaysa iyo cid kale amar qaadanaysa aysan jirin, dhibaato iyo fowdana waddanku ma gelaya markaas?
Already waddankaba wax xukuma male, foodada waan ku jirnaa, foodo cusub waddanka galaya oo dhiman ma jirto.
Laakiin weli waa la kala amar qaadanaya oo ciidamaha meel la geynaya oo amar madaxweynaha socda, dhinaca kale amar ra-iisul wasaaraha ka socda, oo labada dhinacba qolaba yaysaba iswaafaqsanaanina way haba kala socdaan, laakiin qolo walbaaba waxay haystaan dadka amar qaadanaya oo hadalkooda dhegeysanaya oo nidaam iyo dowladnimo weli la dhihi karo way ka jirtaa. Marka haddii la yidhaahdo madaxweynihi meesha ka baxo oo wuuba dhacay, ra-iisul wasaarihina meesha ka baxo, so wixii dhammaan nidaam la-aan ma noqonayso?
Nidaam la-aan ma, already foodo waa ku jirnaa, sida hadda adigaba ka dhawaajisay. Waxaa tiri madaxweynihii amar uu bixinaya, isagoo wax walba wareejiyey oo ciidamadii ku wareejiyey, amnigii dowladdii wixii dhan uu asaga hayay uu ku wareejiyey Rooble. Rooblena wuxuu leeyahay wixii laygu wareejiyey ma hayo. Marka meesha fowdo dhiman oo hadda la sugayo ma ahan. Marka mucaaradka, bulshada Soomaaliyeed ee rayidka ah, aqoon-yahanada in ay wada kulmaan, xukuumad degdega oo kumeel gaara la sameeyo. Villa Soomaaliya macnaheeda wasambale ahayd in ay ummadda Soomaaliyeed dadka madaxda ka ah ay fadhiyaan. Haddii ay fashilmeen dadkii meesha fadhiyey oo laga sugayo waddanka inay hogaamiyaan, hoggaankiina ay ku fashilmeen oo hal
Taas micnaheedu ma waxaad leedahay doorasho Soomaaliya kama dhacayso oo sooma socoto?
Doorasho ma dhacayso, taas waa wax xaqiiqo ah. Waxaysan xaqiiqo ku tahay inta jeer uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi, madaxweynihii hore, uu shir ku qabtay Galmudug, shir ku qabtay Kismaayo, shir ku qabtay Baydhabo, Xamar dad iskugu keenay, uu ku fashilmay inuu ummadda heshiis la gaaro. Rooble uu yimid, Rooblena markii arrintii lagu wareejiyey habkii loo wadi lahaa wixii isu bedeshay waa wada ognahay in maamul goboleedyada siday doonaan ay ka yeeleen kuraastii loo xil saaray inay hogaamiyaan, oo loo diiday dadka qaarkood inay diyaaradda Xamar ka raacaan. Doesn't matter. Aniga waa la yaabanaya dadka dhahay waa mucaarad u ahaa. Wuxuu raba ahaado, Farmaajo ha taageersanaado, mucaarad ahaado, qofka wuxuu xaq u leeyahay kursigiisa inuu difaaco, haddii laga guulaystana uu banaanka soo istaago. Marka adigoo mucaarad ahna wixii aad nafsadaada u diideysay in aad u ogolaatid qof kale aad ka ogolaatid, taas waa dembi. Marka wixii hadda hor dhacay doorasho ma ahayn.
Doorashada sida waa tahay, laakiin sida la wada ogsoon yahay doorashada waxaa mas-uul ka ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynuhu meel uu kaga jiro dhinaca doorashooyinka oo uu kaga xusan yahay ma jirto. Marka waxa lagu eedeynayo oo ah doorashii dib loo dhigay iyo kan uu jiiday iyo kan, soo ma noqonayso mas-uuliyad qofkii laga wareejiyey oo haddana lagu eedeynayo?
Laguma eedeynayo. Rooblaaba noo sheegay inuu habeen lagu eedeynayno. Wuxuu ku yidhi aniga nafsadeydaaba lafayga u baqaya oo gacanku gambasha ahay, marka wax laygu wareejiye male.
Laakiin ma ra-iisul wasaaraha ayaa mas-uuliyaddiisii dayacay mise madaxweynaha ayaa mas-uuliyaddiisii mas-uuliyad ahayn lagu eedeynaya?
Madaxweynaha mas-uuliyadba ma hayo. Meesha dhibaatada ay ka taaganta waxa loo eedeynayo Villa Soomaaliya uu joogaa, waxna ma wareejin.
Haddii uusan hayn, maxaa loo eedeynaya marka?
Afku wuxuu ka yidhi waxaan wareejiyey, waxna ma wareejin. Waa sida hadda noo soo baxday, aniga shakhsiyan ii soo baxday, ummadoo dhan u soo wada baxday. Wax doorasho ah oo soo socotana ma leh. Daliil waxaan kuugu soo qaatay inti jeer laysu yimid oo go'aan la qaatay. Marka ninkan wuxuu diyaar u yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ilaa laga soo saaro madaxtooyada oo banaanka la keeno oo uu sheego musharax inuu yahay, hadduu rabo musharax yuusan ahaanin, uu ummaddaa la mindaqdo oo banaanka soo fadhiisto oo madaxweynihii hore, ilaa taa ay ka dhacdo, Rooble wax doorashaa uu qaban karo ma laha. Waa midda aaminsanahay, waa midda faktiga ah, xaqiiqada jirta ah, waa midda la wada arki doono, ummaddana wada aragtay. Marka waxaa looga baahan yahay arrinta inaan dib ugu noqono. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dhaciyey, xukun inuu wareejiyey diyaar uma ahan. Waxaa daliil u ah 2 casho ka hor ma 3 casho ka hor.
Dad badan waxaa la rabaa inay fahmaan madaxweynuhu waxa uu wareejiyey mas-uuliyaddii amniga, waxa uu wareejiyey doorashadii, waxaa loo xil saaray xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedyada, iyaga ayaa mas-uul ka ah. Haddii qalad ka yimaado, haddii la boobo, Haddii ay fool xumaato, haddii ay qurux badnaato, dhammaan waxaa iska leh dadkii mas'uuliyaddooda loo dhiibay oo la yidhi idinkaa ka mas'uul ah. Ra'iisul wasaaruhu iyo madaxda maamul goboleedyadu weli afkooda kama hayno ayagoo leh madaxweynaha ayaan ka wadi la'nahay doorashada oo hortaagan ama diidan. Marka waxa ay soo qabteen doorasho baarlamaan siday doonaan ku soo qabtaan, waxa ay soo qabteen xildhibaanay soo saareen, weli waxbaa u dhiman. Ayaga ayaa ilaa iyo hadda ka hadlaya qaabkii laga yeeli lahaa kuwa dhiman. Madaxweynuhu meel uu kaga hadlay ma jirto. Marka in madaxweynaha la iska eedeeyo oo la yidhaahdo doorashadii uu diidan yahay iyo isma sharaxin iyo kan ma samaynin, miyaysan noqonaynin eed aan jirin oo la doonayo in waktigu uun iskaga dheeraado, laakiin uusan madaxweynuhu mudnayn eedeynta noocaas ah?
Taas madaxweynaha in laga wadi waayo doorashada Axmedoobe ugu dambeeyey wax noo sheego. 16 kursi oo beesha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynihii hore uu ka dhashay ayaa waxay yaalaan Jubbaland. Jubbaland waxaa madaxweyne ka ah, sharci ha ku yimaado ama qalad ha ku yimaado, beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogto, gudaha iyo dibadda, waxay wada aqoonsan tahay inuu meeshaa maamulo nin la yidhaahdo Maxamed Islaam Axmed Madoobe, ummadda ay u taqaano. Asaga nafsadiisa yidhi 16-ka kursi ilaa haddeertaan waa qaban la ahay, meelaan ku qabtana waa la ahay. Waxa aniga aan uga duwanahay ummadda oo madaxweynihii hore uu nagu haystana dhowr jeeraan kala hadlay, waa loo naqon karaa.
Laakiin waxay ku xiran tahay
Dhowr jeeraan kala hadlay. Maya, warkii ay weydiisay magtahay, jawaabtii aan ku siinaya maamul goboleedyadu way noo sheegeen. Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda musharaxa oo madaxweynaha Puntland ah, sidoo kale asagana evidence isagoo hadlayaan haynaa. Waxaan haynaa Cali Guudlaawe oo dhahaya doorashada halee madax banaaneeyo oo dada ugu dhegan, isagoo si dadban u sheegaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waa ognahay Fahad Yaasiin, taliyihii hore ee nabad sugidda, markuu tegey Beledweyne in qaraxyo ay ka dhaceen. Marka cadeymo haddii la yidhaahdo, haddaan laysla indhatiraynin cadeymahoo dhan oo complete ah, evidence iyagii oo hadlaayo, Rooblo oo asagana aan dadkii loo xil saaray oo hadlaayo oo dhahayo waxba gacanta kuma hayno, oo xalay ay ugu dambeysay oo dheer jeer yiri waxaan ka badbaada saas, anigaa nafsadeedu u baqaayo, oo waxyaabihii uu ballan qaadana uu fulin waayey, awood uu ku fuliyena uusan lahayn. Marka taas ayaa daliil u ah madaxweynihii hore oo ilaa hadda ciidanka gacanta ku hayo uuna la shiray.
waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa tahay, waa tahay.
Waxaan rabaa daati inaan ku dhamaystiro. Marka madaxweynihii hore wuxuu la shiray ciidamada, saacadda madaxweynihii hore ciidanku lama shirin. Midda kale waxaa laga la'yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqaddii ay qori jireen madaxdii hore ugu dambeeyey, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu yiri wax walba waxaan ku wareejiyey halkaas, nin la magacaabi karo ma laha ilaa madaxweyne cusub ka imaanaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqaddaa mid la mid ah camal oo laakiin sidii aan ahayn similar ah ayuu saxiixay, isla markiina wuxuu dalacsiiyey Farax Qaroole, taliyaha Booliiska gobolka Banaadir, iyo saraakiil fara badan oo aan ka warqabno. Dhowr jeer ayuu ku xadgudbay, wuxuu magacaabay agaasimaha ku-meelgaarka ah Yaasiin Farey oo aan ka warqabno. Marka evidence haddii la yidhaahdo hal iyo laba iyo saddex ma ahan inuu awooddii sidii uu madaxweyne inuu yahay isagoo madaxweyne ahayn inuu isticmaalayo. Maxaa xal ah? Xal waxaa in villada laga saaro Rooble, hadduu ka saari karin ummadda inuu u sheego. Marka ummadda Soomaaliyeeda go'aan ka qaadanayso sidii iska uga hor imaan lahayd ama xal ay ugu raadsan lahayd, peaceful ha ahaato ama dhinac kale ha ahaato, weygii markaas ay u arkaan. Aniga kaliya hadda ma sheegi kariye, qof ka mid ahay hal codaan ku leeyahay Soomaalida. Marka Soomaalida waxay isku raacdo taasay u taallaa markaa.
Waa tahay. Midda doorashada haddii aan ka soo yaro degno, middan ah in madaxweynuhu saraakiil la shirayo oo ciidamada, soo lama dhigi karo maadaama amnigii dalka dhibaatooyin ay ka jiraan, qaraxyo ay dhacayaan, dad mas'uuliyiina la dilayo, in saraakiishaasi lagala hadlo sidii amniga loo sugi lahaa oo loo xaqiiji lahaa ay waxa mudnaa in lagu dhiirigeliyo madaxweynaha, miyaysan ahayn?
Maya, waxay la mid tahay hadda Trump oo la shiraayo madaxda militariga.
Laakiin madaxweyne bedel weli Farmaajo ma jiro, booskii madaxweynenimada iyo kursigii Villa Soomaaliya isagaa fadhiya.
Doesn't matter, wax awooda uu leeyahay male. Trump markuu sii fadhiyey wixii ka dhacay waa ognahay, White House-ka in xoog looga saaray. Marka sidaasoo kale Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidanka waxaa looga baahan yahay in ay ka soo saaraan sida ugu dhaqsiyaha badan madaxtooyada, si markaas arrintii u kala baxdo. Wixii ka dambeeyo wax walbo waxaan u qabsanaynaa Rooble, isagaa ka mas'uul ah oo kaama yeelayno wadadaan ka cabsanaya iyo waa laydili rabay. Laakiin haddeertaan ninkaana ugu dhegan uu taagan yahay.
Marka ninkan waa in villada laga soo saaro si wax loo wado. Haddii aan laga soo saarin, waddankan doorasho kama dhacayso. Xaaji Muuse Suudi warkiisii markaan dib ugu dhaqano, inkastoo ummadda comedy ahaan ay u qaadatay, waa nin waayeel ah, waa nin da-ah, waa nin waxyaabo badan soo maray. Warkii uu sheegay hadda ummadda xaqiiqay u wada arkeen. Sidoo kale Muuse Suudi, xildhibaan Muuse Suudi wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble waa fahmi la'nahay. Hadalkiisa ma dhoweyn, waxaa kasoo wareegatay 5 bilood iyo hadalka xalay uu ku hadlay Rooble. Markaan isu fiirino siyaasiyiinta Soomaaliyeed, hal iyo laba iyo saddex ma aha, waxaan keeni karaa tobanaan qofood, laakiin time uma hayno, oo kulli evidence ah Rooblena ku eedeynayo in meel u socdo lasoo saari layahay, Farmaajona xukun uusan wareejinayn ilaa filada laga soo saaro. Waxaa daliil oh ku yidhi Muuse Suudi keliya oo daliil usoo qaatay oo aan wada ognahay, xataa asaga looga baahnayn, xilligii uu ahaa ra-iisul wasaaraha oo xukunka la yidhi iska casil, waa iscasila uu yidhi, inuu bil ka bixi waayo Villa Soomaaliya. Evidence loo haya AMISOM ay xoog uga saartay. Marka tiiyoo kale, marka taariikhda ma soo noqnoqoto, laakiin waxyaabaha dhacdooyinka oo waa soo noqdaan, ma fahamtay?
Waa tahay.
Taariikhdana been lagama sheegi karo.
Waa tahay. Ma waxaad aaminsan tahay ra-iisul wasaaruhu awooddii uu lahaa ee dastuurka uu siinayay inuusan isticmaali karin?
Isagaaba noo sheega. Aniga waxaan aaminsanaha ma afkiisa waxaan ka haynaan ku dhaha evidence. Waxaa jira wax analyse lagu sameeyo iyo wax toos uu qofkiiba qirsan yahay, uuna hortaagan yahay oo loo dhaqan karo. Isaga afkiisa ka qirsan Rooble inuusan waddankan hogaamin karin, nafsadiisa u baqaayo. Waxaa daliil u sii ah, wuxuu ku yidhi ciidamada ma bedeli kari. Taliyaasha ciidamada hadduusan bedeli karin, uusan doorashadii wadi karin, waddanka doorashada sidee uga dhacaysaa? Waa question mark ummadda Soomaaliyeed aan weydiinayna. Hadduu asagii waxba kala mateli karin, waxna hagaajin karin, ummadda Soomaaliyeed doorasho sidee uga sii sugtaa? Ninkaa nin walbo Soomaali ah wuxuu sugayaa xilliga hadda la joogo waddankan inay ka dhacdo doorasho, boob ha ahaato ama waxay rabtaa ku timaado, doorasho dadban waayo. Sideedii aan ku qaadanaa la yidhi baarlamaanka iyo wax walbo, iyadoo qalad loo wada jeedo. Xataa qaladkii aan qaadanaa haddii la yidhaahdo, tii madaxweynaha ma dhacayso, tii baarlamaankana ma dhacayso. Midda kale aan kuusii raacsiinayo, mar walba fawdo ayuu abuuraa. Hadda fawdadii ugu dambeysay uu abuuray waxay tahay inuu yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya ee qabaa'ilka Hawiye Idaarood ma ahane, waa inay u tartamaana beelaha Koonfur Galbeed, waa in beesh shanaad ay timaado, waa in beeshii Isaaq ama beelaha Somaliland ay u tartamaan. Waxaasoo dhan waa fawdo. Waxa u nin loo diiday inuu musharax madaxweyne noqdo ma jiro, meel lagu diidana ma arag, wayna dhacday. Hadda ka horna baarlamaanka beelasha Daarood iyo beesha Hawiye dad ka tirsan baarlamaankii ugu dambeeyey soo tartamaa jiro waayey oo beesha Koonfur Galbeed ka soo jeeda ay ku guuleysatay, maadaama aas-aaska waxaan wax cusub ma aha. Soomaalidu waxay u maleeyaan 4.5-ka hadeertaana la hirgeliyey, laakiin 4.5 maalintii calanka aan qaadanay ilaa hadda 4.5 aa socoto. Soomaaliya qabiila wax ku qaybsataa, laakiin hadda waaba noo sharciyeysantaho international community dastuurkayba noogu qoran tahay 4.5 inaan ku socono.
Dastuurka lagu qoro.
Waa wax qaldan, wax fiicanna ma ahan. Dadka diidan oo number one haddaanan ka ahayn nambarada ugu horeeya ku jiro ayaan ka mid ahay in federaal laga gudbo. Federaal in laga gudbo maxaa ka horeeyo? Soomaaliya oo dhan waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir 5 milyanaa ku nool, reeraa iskala dheh, Soomaaliya wadala dheh, wax matalo waxaa ka jirta shan xubnood oo aan qofna diidi karin. Shan xubnood ayaa jirta meel 5 milyan ku nooshahay, meel ku nooshahay 10 qofoodna baarlamaanka waxaa ugu jirta 10 xildhibaan. Marka ilaa waxyaabahaas qaladaadkaas, maamul goboleedyada habkay u dhisan yihiin, wax walba ayaa qaldan. Dastuurka Soomaaliya ee ku-meelgaarka ah wax sii shaqayn kara maaha. Caalamka waxa casriga hadduu la shaqayn karin waa laga gudbaa, wax cusub ayaa la keenaa. Madaxweynaha soo socdo uma malaynayo xataa haddiiba doorasho ay dhacdo, Farmaajo laga guuleysta, xataa inuu wax bedeli karo ilaa nidaamkan federaalka dib u eegis lagu sameeyo oo la fiiriyo, ilaa dastuurkan la tuuro. Shacabka gobolka Banaadir ku nool, maadaama Soomaaliya ay qabiil wax ku qaybsatay, isaga nafsadiisa maamul la mid ah maamulada inuu dhismo, hal maamul inuu canshuur bixiyo. Meeshaan dowlad kuma hayno, waxba kuma hayno. Somaliland waa go'day, ra-iisul wasaare ku-xigeen waaye.
Waa tahay.
May waxaan kaaga wadaa, for example oo kutusaya xaqiiqada. Somaliland way go'day, way naga tagtay. Ilaa hadda ra-iisul wasaare ku-xigeen noo tahay. Xildhibaano ka badan xildhibaanadii la sii lahaa gobolka Banaadir ayaa fadhiya aqalka sare iyo aqalka hoose, waxbana ma matalaan. Midnimada la raadinayo Soomaalida ay raadinayso oo nooce ay tahay ilaa hadda waa fahmi laha.
Taas waa dood dheer. Waxaan jeclahay tii inaan usoo laabano oo ah ra-iisul wasaaraha hadda Waxaad ku eedeysay oo aad sheegtay in awooddiisii uusan isticmaali karin. Bal haddaa barbardhig ku samaysid xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu joogay iyo hadda uu ra-iisul wasaare Rooble uu joogo, ma isleedahay isbeddelka iyo wada shaqayntu waxa ay wanaagsaneed xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu joogo?
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markuu joogay iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wada shaqayn fiicanaa ka dhexaysay ilaa khilaafka uu kala soo dhex galo oo markaa 5 daqiiqa xukunka looga qaado, taasoo nafsadeeda sharci dare ahayd. Waxyaabaha hadda Soomaalida qaladka haysta waxay tahay, khaasatan mucaaradka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed, aysan ka hadlin, ay mar walba waa laga gudbaayo ku leeyihiin, waa la moodaa, waa la moodaa. Meeshaanay keentay waxaa la tuuray guddoomiyihii baarlamaanka. Waxaan dhahnay waa la moodaya ay dheheen. Aniga lama moodayaan taagnaa, waa ogtahay, sababtoo ah wax walba qaladka markuu dhaca inaad saxdid waay. Haddaada sixin qaladkaas markuu jiro, qaladaad ka fara badan ayaa imaanaya. Xasan Cali Kheyre waxay xukunka looga tuuray waxay ahayd doorashaha la aado. Wax dembi ah ama qalad ah uu sameeyey ma jirin sidaan ka warqabno. Siduu asaga iskula shaqaynayeen, khilaaf noocu doona kasoo soo dhexgalgalo, wuxuu soo fariistay telefishinka qaranka, wuxuu yidhi waa waddankan inuu doorasho aado, si kale laguma kala badbaadayo. Waa ninkii haddaan guulaysano, anigii iyo madaxweynaha hadda jooga waa soo noqonaynaa, haddii nagaga guulaystana waa sida rasmiga dimuqraadiyadda ah, waa lucba dimuqraadiya Carabta tiraahdaa, waa the game of democracy-gana saas ah, in aad ogolaatid dadka kaa soo horjeeda hadday guulaystaan inaa aqbalaysid, adigana in lagaa guulaysan karo oo aad doorasho aadid. Haddii doorashadii noocee rabta ahaatee aad diidid, macnaheedu waxaa waa waxba diyaar uma tihid, waxaad diyaar u tahay in si layskaga kaa celin kara layskaga kaa celiyo. Marka taas ayaana hadeertaan xaalku ku socdaa Soomaaliya in ay isku dhac dib ugu noqonayso. Aniga sidaa aaminsanahay, Ilaahay nooma celiyo, laakiin 99% wax kale oo hadda ii muuqdo ma jiraano oo xal ah, sababtoo ah haddii ra-iisul wasaarihii wax laga sugaayey uu xalay ummadda saa deeradaa la soo hor istaagay, wax kaloo aan noo dhiman oo la sugaaya ma jirto. Ummadda inay isku tashataa aniga ugu baaqaya, khaasatan dadka gobolkan Banaadir degan oo dowladdu ay dulsaar nagu tahay, oo haddaan nahay wax uma sii dulqaadan karno maroodi inaan sii wadno.
Waa tahay. Aad iyo aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta uga hadlaynay arrimaha Soomaaliya intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Salaada, waxaa falanqeynaya oo stuudiyaha igula sugan Doctor Axmed Cabdalla oo ka faalooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Intaan barnaamijkan barnaamij xog kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.